Tihiin been baa ku nooshiin. Waxaa ku nooshiin waa in laydin siiyaa. Waxaasaa ka heshaa. Waxniyo malaaba waaba rune, malaa ictiraafkii waaba wadaaba khiyaaligeenni daa isla garanayno, ila Ilaahay ba idinka habaaray. Taasi waa qodob oo waa korandho kale oo aynu ka sii hordegayno oo moodaya dadkan stupid handicap. Midda kale, carruur yaryar baad kaga oohinaysay dumarkii intaad ka baydhay ayaa sirciyaal yaryaroo aalad iskaga jira oo adduunyada saaka wixii ka dhacay iyo wixii shalay ka dhacay baa halkaa ku daawanaya oo kuu fadhihi kari waayey ayaa siri kaga oohi. Annagu iskuul maanaan lahayn Hargeysa markii aanu yarayarayn, wayna ka nasiib fiicannahay. Shiikh iyo Camuud baa la tegi jiray, haddii kalena instituushka Hargeysa la iman jiray, ka Burcaa la tegi jiray. Bal wuxuu ku gadhoocinayo khasaare lagu khasaaray oo lagu khasaaray baa ta ummadda Soomaaliyeed. Markii hore waalidkaabaa wax ku baray, markii dambena ummadda Soomaaliyeed baa ku bartay, markii dambena carruurtaadii baa tiri Hargeysa dumarka ku kufkufsada oo ummaddii deganayd baad hantidoodii ka qaaday. Mise doonaysa inaad weliba hadasho, aad intaad meel soo taagto hadasho? Maxamed Xasan Dalab oo survivora 7 jeer baa dilsiyaad ku xukuma. Ilaahay baan dilay tiisaan dhammaante oo aad ogey ayaad intaad dhulkiisii weegaartay 500 oo halaad ku xariistay oo aad ku maashaa caanahana Hargeysa aad caana diiqa tahay, aadna hooyan u samaysatay. Bal markaad ka degto makaa hadhaya kuwan ilmo Goodir iyo ilmo Cismaan Dacas iyo kuwan waa handicap, kuwan Habar Jeclo iyagu waa handicap, iyo kuwan Dhulbahantay iyo kuwan Warsangeli ee dhulka ka haysta reer barigu iyagu ma leh, laakiinse reer galbeed baa ku dilaya adiga ciyaalkaaga dilaya kuwa kula degan. Haddaad is leedahay reer bari iman maayo oo wax Sacad Muusele leeyihiin bari iman maayaan, kuwa degan ee aad dhulkooda qaaday baa ku dilaya. Buurta kala jaxan aad ka qaaday, ogow, ku seexo, ku socoto. Sacad Muuse cidaan hayn ku dilayba mayso. Ku seexo oo kusoo toos. Taasi waa taa oo waa korandhaqle ee bixinaya iyo xabashigii oo isba meel waliba ka gubanayso. Xabashigii meel waliba waa ku ololaysaa ayuu yidhi aan isla kaa sawiro. Ilaahay baan kuu dheeriy, aan isla kaa sawiro. Xabashigiina waa yaaban yahay. De wuxuu arkay ninkan dee iska lacagta iska soo qufaya, lacagtan la iska qufayo ayuu xabashigiina arkay oo wuxuu ka xabashi dee wax ka lacag sheel ma garanaysaan. Markaad riyaal u dhiibtay sujuud qabsanaya, siday salaad tukanaya, waa garanaysaan dee waa soo wada joogtay. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, ninkii masaajidada Xamar loo dee loo doortay ee masaajidada ku xaari jiray, isna xaarka la geli jiray masaajidada, ayaa maamul goboleedyadii isagiiba isku jiqa. Dastuur buu samaystay, yaa dastuur isagu leeyahay buu samaystay. One qof iyo one vote buu ku leeyahay. 900,000 oo maamul goboleedo Xamar baan wada joogin ayuu samaysta. Markaa nimankii maamul goboleedada ayuu leeyahay sanad dib u dhigto oo yaan inta wax isu keenkeenayo. Ninkii Kismaaye haystay baa markaa la hadlay. Wuxuu yidhi bal waxaanu ka sheekaynaya ninkani one man one vote yaa laga helayaa buuri. War wax ayagii aanu macbilan jiray yaanu macbilanayna doorashooyinkeena qabanayna iska kayada, ma garanaysaa? Markaa ninkani isaguna Ijabtidii uu waday iyo Turkidii uu waday iyo wixii uu waday meel allaale meeluu geeyey barnaamijkii wallaahi ma jiro. Nimankii Masaarida ahana way yaaba. Waar heedhe, maxaad noogu yeedha? Wixii aad noogu yeedhay meeyi? Dee mayo, inaa ilaa Kismaaye la dumisaano, Laascaanood la dumisaano, oo Garowey la dumisaano, Hargeysa la dumisaano baan idinku yeedhay. Haye, oo maaha Etoobiya arrintu? Maya, maya, Etoobiya waan wada hadlaynaa. Yaa muxuu yidhi Korandhaqle markuu runta inoo sheegay? Waxaanu isku haysanaa buu yidhi, anaa saxiixaya, anaa saxiixaya, iskuma haysano. Baddu waa bixin buu yidhi, baddu waad ku daysay, laakiinse maxaan isku haysanaa aniga masaajid ku xaare? Haddaan ahay Korandhaqle iyo masaajid ku xaare, maxaan isku haysanaa? Anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Ka warrama, anaa saxiixaya iyo anaa saxiixaya. Waayahay, ninkii Imaaraadka ahaana baashii baa furantay.
Bahashii way furantay. Ninkii Imaaraad la odhan jiray Alduluciya ya way furantay. Waxay soo dirdiraanba ya waxay soo dirdiraanba. Ma masaajid buu ka khudbaday markaa? Bal ninkii masaajidka federaal la galay.
Maanta siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii xisbiga Damu Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dalbanayaan oo ay ka maraysaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo hala soo xidhxidha nimanka. Madaxweyneyaal maaha, hala xidhxidho ragga, waa in xabsiga la geeyo. Weliba khaasatan ninka la yidhahdo Lafta Gareen xabsiga ha la geeyo, Muqdisho yuusan ka bixin. Askarta u haystana ha la laayo ama ha isdhiibaan oo isdhiiba ha la yidhahdo. Haddii isdhiibi waayaan ha la laayo oo hubka ha lagala wareego. Waa qaar ka tirsan.
Maxaan idin lahaa? Maxaan idin lahaa? Bal wuxuu doonaya inuu dadku qabsado ka war. Wuxuu doonayaa inuu afduubo. War hore loo afduubi kari waayo dadkan. Cid cid ka adag iyo reer reerka waxaan waxaafadaysa soo wareegay. Haddii Soomaali la wada noqon waayo, nin waliba intiisa yara Soomaaliga halkaas ku qaadanaya. Wallaahi baan Muqdisho la wada joogay. Anu run baan idiin sheegaya. Ma waxaad moodaysaa nimankan mara laf u cararaya Amxaarada? Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, nin waliba intiisa Soomaaliya yuu ku doonanaya wax mukasoonaya. Hawiyaa la yidhahdaa, Isaaq baana la yidhahdaa, Soomaali baanu nahay, Daarood baana la yidhahdaa, Ilaahay Raxan weyn baana la yidhahdaa. Shaqaynaya. Waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib. Waa yahay, waa kan le lacagta aad anaa kuu soo diraye, ciidamo baanboy ii tuma, waxaan aan isku sawiro uu isagina iyo waayahay. Balkaalay, bal waynu eegaynaa ila waynagaa ka hordegnay, inagu sheegnay, inagu sheegna, laakiinse waynagaa ka hordegnay, u sheegnay dadka. Marka bal masaajid ku xaarow, ciddaad xukumaysaa waa ayo? Bal ciddaad xukumaysaa ee aad madaxweyne u tahay isweydii. Wax allaale wixii la malmalluuqay ee awalba malluuq ahaa ayaad intad baabiisay, waxaad adigu leedahay samaysata. Yaa kaa yeelaya? Bal cidda kaa yeelaysa waayo? Soomaalina waan raadinaya baad ku leedahay. Ma cawaan baad leedahay? Wixiina gurat, wixiina xaafadaadii baad ka dhigtay. Bal cidda kuu imanaysa iyo cidda madaxweyne kugu yeedhaysa iyo cidda isu imanaysa waayo? Aday ku taalla, aday ku taalla halkay kula marto. Yaa ama qarax samee ama Al-Shabaab la shaqee. Laba taarikoolaa tahay, Al-Shabaab baa tahay gebigaaguba. Al-Shabaabta la sheegaya adiga waayo maad samayseen, baad baabiiseen ciidankii loo sameeyey, adaa gacantaada ku baabiiyey. Haddaadan la shaqaysan maad baabiiseen. Anigu run baan kuu sheegaya. Ya marka wakaa taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, ninkii Waddani ee waqooyiga dee meel waliba orash bay noqotay, laakiinse niman yow aafooyin baa jira. Mid un baa lagu badbaadayaa maanta, aynu ku kala badbaadaynaa reer Sheekh Saxaaqo. Mid baynu ku kala badbaadaynaa oo mid baynu ku soo noqonaynaa bini'aadmigii aynu ahayn haddii la yeelo. Haddii se la yeeli waayo, dee waddada ha raqlaysoon bay haynaysaa. Waayahay, horta waxa laale wixii loser ahaa, loser aad taqaaneen ee loser ahaa ee North America iyo Yurub joogay way soo xidhxidheen. Meel allaale meelay u soo xidhxidheenna waanu garan la'aan. Waxay doonayaan hadda waa niman loser ah, waa nimankii adhiga lagala quustay ayaa la doonaya in geela loo diro. Nimankii shaqaysan waayey ee wadamadan joogay North America iyo Yurub ayaa doonaya inay wax ka noqdaan meesha iyo waa xaaraam weeye. Nimanka noloshoodii u shaqaysan waayey halkan darkan biyaa laga gashanayo oo doonaya masaakislaanta yaree miiska yar, baradhada iyo basasha iyo tamaandhada agoonta ku nolol maaha. Waa in nolosha la baahiyaa oo ummaddu ay isku wada noolaataa. Wuxuu kula odhanayaa marka lagu Dahabshiilku qaadanayo, intaas oo process baad maraysa oo aan kambaniyada adduunka laga marin. Bal ka warrama, miyaan cajaayib ahayn ummadda sida loo bahdilay? Yaa bahdilay? Waxaasaa bahdilay dee xaaraanta ku haysta.
Marka waa in laga dhigaa ganacsiga xor oo qof waliba kii naafata keenaya, kii shaah madow keenaya, kii daqiiq keenaya, nin waliba wuxuu doonaya keenaya uu keeno. Ummaddaasi waa qaboobaysa. Haddaad se doonaysaa inaad cunaa haysaan oo afar baayac mushtara ay u xidhnaato, waa waddadaa haraqlayda sidaa somay haynaysa. Ha la ogaado, ha lagu socdo, ha lagu soo tooso. Anigu taasaan idiin sheegaya, taasaan idiin sheegaya. Marka intaasaan idiin sheegaya. Markaa soo qabsada 5 5 minute, waan ka baxayaa insha Allah bidmillaahi kabiir, oo ha igu saxseexanina. Afar qodob oo macaan qof walowba ka hadal, ha iska
Aan iyada ahayn ma lahan. Halkan bay islamayna soo gaadhneen maalintii u horreysay ee maxaa la odhanaya xabashidu ay hadalkii sheegtay. Haddii laga si fiicanoo dee dadnimo iyo dowladnimo looga falgeli lahaa, horta halkan islamayna soo gaadh. Warkeedu waa saas iyada, ma garatay? Marka horta kelmadda la yidhahdo waa goblin, soo ma maqlin? Goblin baa Soomaalidu bini aadamkii u isticmaashaa. Ha khaldan.
Saa waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya toos.
Ah, okay. Soomaalidu bini aadamkii u isticmaashaa goblan. Goblanka qofka Ilaahay baa ama ubad siiya ama aan siin, ila waa wax Ilaahay ku xidhan taas, oo de Ilaahay baa taas dadka siiya ama uu siiya ama aan siin. Laakiin dhulka Soomaalida ayaa goblana. Goblan hadduu jiro waa dhulka Soomaalida. Ila dadka noocaasa bayba u yaqaanaan madax iyo inay dad yihiin bay u garanayaan. Waxaas Muuse iyo Xasan iyo Deni iyo noocan oo dhan, dee waxa noocan oo dhana bay u madax u yaqaanaan iyo inay Soomaali madax iyo hoggaan u yihiin. Marka goblanka la sheegoba hadduu jiro dhulka Soomaalida goblana waa dadka Xasan madaxweyne u garanaya oo shalay markay male maqlaya?
Ha.
Aniga dhinacayga hadda weyaan.
Waa dhinacaagee, wado adigu.
Marka Abtiyo, ah, okay, abtiyo, marka aan soo gunaanada hadalka, horta halkaasaynu maraynaa inay aqbasho in dhulkii ay Xabashi maanta inagula gorgortanto dhulkeenii.
wado.
Dadka noocaasaba maanta Soomaali madax u ah. Markuu isaga keendhigaya, ma xusuusataa bilo iyo hadda sanad ka hor, ma garan, maruu iska dhigaya, ma garanaysaa, derbi jiifka oo soo raamaysanayay oo derbi jiif ka soo Riwaayadaha jilayay.
Film baa laynoo matelaya. Filim baa laynoo matelaya. Amba abti mar baan iyadoo lay qabanayo homeless matelaya, isagaan arliga joogin baan waxaan matelay.
Ha, riwaayadahaas Awbustaalu matelayay.
Markaasaan abtiyay waxaan Gaadhi hawda socda intaan ku dhuuntay.
yaa la oran jiray.
Yaa islaan iyo inan iyo hooyadeed baan kala dhex galayoo maryo uraya iyo kaba uraya iyo waxbaan gashada, waana baxsanay. Islaantii iyo inantii baan marba sanka qabsada. Dee saasaan kaga baxa. Isna shalay buu matelay, wad 18 jir baan ku matelay homeless.
Sheekadaas Inoo mateli.
Daraawiish
18 jir kusoo matelo 70 jir.
daraawiish baan ku dhex Daraawiish baan ku dhex maray anagoo waalane, wad.
Soo jeeda reer SSC iyo kuwa Puntland ka soo jeeda iyo kuwa Gada ka soo jeeda iyo xitaa kuwa kale, dadka kale, deegaanada kale ka soo jeeda. Deegaanadiinii taga, hooyadiin canjeelada la cuna. Waa laydi dakri dabarka laydinka joogan, raashinka iyo shidaalka halka idinkaga go'aya. Qoladii afka duuduubnayd baa markaa laydii ballaminaya ee dhulkiinii tagaan ku iri. Inaad xusuusato iyo in kale ma garanayo. Maxaa ka dambeeyey? In ciidamadii gam laga siiyo oo la dhameeyo.
Waa la dhameeyey.
Oo intii shidaalkii kaga go'o
Rasaastii ka go'do, rasaastii ka go'do.
Shidaalkii kaga go'ay, cuntadiina laga cunay, oo cuntadiina ina la iibsaday ina la cunay. Waa tii fadeexadda adduunka ka dhacay, xitaa Maraykanku soo dhex galay. Ciidamadiina la dhameeyey baa soo baxday oo aynu ogeyn.
Oo aynu ognaho, Soomaaliya oo dhan og tahay. Waxaan ku yidhi Buulo Guduuday iyo Buulo Cambuulo intaa ka dagaalamaysaan, labadan qolo waa isku mid. Iyaga mar adaaba wadankan isku hayo, bridgekan joogo, midnimada iyo waxaa la sheegaya adaaba aabbay hooyo u ahe. Waxaad Xasan Sheekh ka doondoonaysa waxay
Wata la yaaban yahay.
Adaaba ilaa iyo quruma qasishee awowayaasha iyo diyaarada lagu rusheeyo, kumanaan iyo kumanaan nagaga maqan yihiin. Saado Cali baa laga hayaa. Dadkanu shalay iyo maantay dhagaxa tuureen calankan tolmooni waa taarahaygii. Waxaa ka rabtaan Xasan Sheekh, isaga aqoonsi u baahana waxay. War horta dee naga xishooda reer sisiyo. Waxbaana aqoonsanaya anaga hadalkaan anaa fahmayn ha noola imanin. Idinku is aqoonsada, idinku cidna ha dulmina, hana isdulmina, midnimadiinana ka shaqeeya. Muhiimaddu intaa bes weeye. Cidna ha dulmina, hana isdulmina, midnimadiinana ka shaqeeyo. Yaan laydi dhexgelin oo laydi aydan kala idinku ha kala tegteginina, midnimadiina ka shaqaysta. Cidna Ilaahay mooye cidna wax ugama iyo oo qof cod ku keenaan, qofna codna ku eriyaan. Maalintaasay garaadada iyo oday dhaqanka iyo guud ahaan meel fadhiisanayaan. Inta ka horeysa ma fadhiisanayaan, because iyagaaba waxaan keenay jini ninkii keenaa saara. Maalintaasaa laga ay shacab noqonayaan oo meel fadhiisanayaan. Waxan kale oo dhan oo maamul hadday yihiin iyo waxan baarlamaanka Soomaaliya lagu sheego, kulli iyagaa keenay, kamana dhexbaxayaan inta intaasi jirto. Maalinta cod yimaado oo codkaa lagu keeno qof laguna saaro bay ka baxayaan meesha. Intaa kale way joogaan. Anugu hal mid baan ka codsanaya abti oo aan soo gabagabeeyey. Waxaan ka codsanayaa nimanka iyo dumarka jaariyadaha kajooyinka reeraha kale kasoo dhex hadlaya ee hambooyinka cuna xaafadaha kale ee jaariyadaha kasoo kijinada reeraha kasoo hadlaya. Way garanayaan waxaan u jeedo. Ama Xamar ha joogo ama Garowe ha joogo, anigu hadalka kama leexleexdo. Dar Ilaahay baan u noolay, bini aadanna uma nooli. Jaariyadaha Garowe jooga ee madbakyada kasoo hambada ka cuna iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, isku sharci waa in laga soo saaro. Waa in faamiligooda laga soo ansixiyo ay ka yimaadeen. Oday caaqilo soo kuwa jifooyinka oday caaqilo maaha, odayadaha kuwooda waaweyn kasii hooseeya. Odayadan waa in laga soo ansixiyo, waa in garaadada soo ansixiyaan, waa in baarlamanka loo keeno, waa in marka dambe in madaxweynuhu saxeexo. Sharci gooni ah waa in loo soo sameeyo oo la anshaxo oo edeb loo yeelo. Jaariyad xaafad kale ka shaqaynaysa oo kajooyinka reeraha iyo hambadooda cunaysa nagama soo hadli karto. Dhiiggayagii baa noo sii muuqdaa. Dhiiggii baa iisii muuqdaa Jaamac Kediye iyo boqolaalkii iyo boqolaalkii iyo dhallinyaradii yaryarada teenage-ka ahayd ee maskaxdooda dhulka ku daadanaysa. Jaariyad xaafad kala joogta ma ka soo hadli karto. Anshax iyo edab iyo sharci u sameeyo, sharci khaasa waa in loo sameeyo. Intaasaan abti ou leeyahay. Waan necbahay jaariyad doqon. Waxaa la yidhi doqooniyay kula dhalan, hadday kula dhalatona yay shisheeye kaa raacin, hadday kaa raacdana intaanay ku dilin dil. Jaariyadaha sharci gaara ha loo sameeyo. Abtiga waa mahadsan tahay waqtigaad siisay.
Jazakallah khayr. Jaariyadaho waa maqlaysaa.
Anigu
Jaariyadahow waa maqlaysaa.
May, jaariyadaha waxa dadkanan aan soo tiriyey baan ka hadlaya anigu. Jaariyadaha lama hadlayo. No, jaariyad ma la hadlayo, dadkanaan ka hadlaya. Waa in faamiliyadoodii iyo oday caaqiladoodii iyo garaadada iyo maamulkaba ansixiyaan oo sharci gooniya loo soo saaro oo la anshaxo oo edeb loo yeelo.
sax sax
Heecay weeye, heecayo. Sharcigaa waa in loo soo sameeyo. Anuu taasaan ka codsanaya. Abtiyo, waad mahadsan tahay, insha Allah waqtigaad siisay.
Jasaakallah khayran.
Soomaalidana waxaan leeyahay ammaanta iska daaya, ammaanta soo ma tarto. Qofka dadka waxu qabta ee wanaagsan u duce lama ark.
Waa yaabtay, waa aad baad umahadsantay. Waa yahay, taasina waa darwiishadii oo jaariyadihii loo adeegsanayay ka hadashay. Waa yahay, markaa ninkii Korandhaqle, Diibaan Cali Korandhaqle, wuxuu ku leeyahay: mujrimow, Iyo Samaalow iyo Saarshinduuflow, wax lagu ololeeyo anigu lacaga ma hayo. Hadda waa ninkaale reer kaarbadiyada Itoobiyaanka intuu lacagta u diro igu soo dhoweeye. Waayo buu yidhi, anigu waan khamaaraya, waa layga helayo, waan arkaa, laakiinse xusbigiinna idinku la soo baxa, ilaa anigu iska tegayaa. Markaa mujrimkii baa laysku dhaca. Ma buuri malan baad ii dhiibaysaa buu ku leeyahy. Saan yeelaa, shilinaba kuu dhiibi maayo. Waa walba gaadiidaan raranayay baad hayde, iska rarrawo dee, ama kugu dhaco oo kugu dumo. Midda kale, khiyaamada intaa leeg wuu khalkhal. Midna wuxuu yidhi, raggu wuu naxaa oo wax ka kacay nebiyadeennii, nafsiyo naqsuu xeeriyaa oo wuu nujubiyaaye, nafta waxaad u yaabtaa markaad naga barida. Kii kasee ka daba qaatay baa wuxuu yidhi, balda Soomaaliya dhegaysta, garhka lagama eego iyo cirada quudka kaga taalle. Hadda gabadhun baa xumaysay. Marse hadduu gabbaan hadal ka yahay wuu gagabiyaayo, waa naag garayskii ka dhacay gabay xumaada. Hooyadii tuu dhalay eegtiisii baa xumaysay. Marka dumar oo dhan buu xaadhay. Markaasna wuxuu leeyahay tii deetay naaska siisay maada. Marka waxaan idin leeyahay, horta qofku hadduu deriskiisa la colloobo, naftiisiibuu la colloobo. Taa horta ogaada. Horta ereygan aan maalin walba idin sheego ee aan idinku soo celiyaan, deris deris idhaahdo, gaalada balagta leh, balagta ee aan xaarka iska istijoon ayaa taqaana. Maxay tirahdaa? Baladee neighborhood rules, sharciga deriska, neighborhood watch. Imika matalan deris baa tihiin, mid cad gurigaagiyoo la jabsanay, markiiba 911-kii buu garaacaya, dharrig, guriga halkan caynkan deriskaygii baa la jabsanaya, nin tuuga soo dhacaya, ba tuugii baa la qabanaya. Raadkaaga nin yaqaanana ha la coloobi. Guriga nin deriskiisii la coloobay waa nin naftiisa la coloobay. Laba ninoo walaalaa ayaa dee xoolay wada lahaayeen, xoolahay wada lahaayeen ayaa waxaa jira xoolihii ay wada lahaayeen ayaa midna meesha xooluu daaqayaan iyo dadka ay deriska yihiin buu la soo shiraa oo ay isbarteen oo caynkan kana xoolaha unbuu wadaayo, geela geela daaqaya maba ogaba. Maalintii dambe uu yimi oo kiyo geel wadayo, salaam calaykum, markaasuu geela waad nagu cidlaysa oo caynkan. Markaasuu geele labadeenna ka wada waa la arkaa, mabuu daaqeen haddaanan dadkan uu la daaqayo aanan
Ceel ka wada cabaan. Marka taariikhdeennu inaynu ilowna maaha. Taariikhdeenu waa taariikhda miyiga iyo aqoon la'aanta aynu u leenahay dowladnimada. Waxaan hadda haddaynu usoo golo Muqdisho aynu yaro tagno, ninka la yidhahdo Xasan Sheikh, dowladnimo aqoon la'aanta waxaa jira separation of power baa jira, wax la yidhahdo in dowladdu ay kala qaybsan tahay. Marka la eego dowladda weyn, muxuu ahaa, isagu madaxweynaha ka yahay dowladda federaalka ah, Xasan Sheikh, waa inay sharciye ahaan haddii sharciga la raacayo waxa qoran waa inay fulinta iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo garsoorka ay kala xeer ay kala separate kala yihiin oo kala qaybsan yihiin. Oo maanta qof maxkamaddu ay rabto inay xidho oo dembi lagu xukumay, madaxweynuhu isagoo fulintii ah ma soo dhexgeli karo arrintaasi. Waxay u taallaa garsoorka. Qofkaa ama haddii la xirayo iyo haddii la sii daynayo, madaxweynuhuna intuu u tago, muxuu judge intuu u tago, garsoore intuu u tago, oo ma oran karo hebel wayna soo daysaa. Mike waxa weeye waxa jira separation of power, ma soo geli karo. Xeer dejinta oo baarlamaankaana ma soo geli karo. Madaxweynuhu ma oran karo sharcigaas, muxuu ahaa, anigaa watee, muxuu ahaa, waa sharcigaa dib weyn la laalaa. Waa inay ku timaadaa in vote la geliyo oo vote-kaasi uu lagu muxuu ahaa lagu muxuu ku soo baxo oo sharcigii lagu meermariyo ama lagu jebiyo xeerkii. Marka dadkeenu waxa weeyaan isagu waxa uu rabaa isagoon dowladda sare ee federaalka ah oo uu madaxweynaha ka yahay aan awood u lahayn inuu garsoorka iyo xeer dejinta midna hawle ay leeyihiin inuu galo ay mamnuuc ka tahay, ayuu wuxuu rabaa sharcigii dowlad goboleedadii intuu usoo gudbo uu rabo iyagana inuu gudaha ku dhego oo yidhaahdo maya, aniga tayda unbay noqonaysaa. Inagu Kanadaynu ku noolay, Suldaanow.
Prime Ministerka Justin Trudeau, electionka ka dhacaya magaaladaada Edmonton ama ka dhacaya Calgary ama ka dhacaya Ottawa oo dowladda hoose ah mana soo geli karo, shaqadiisana maaha.
Waa run.
Ninka premierka ee gobolka xukumaa ma soo geli karo doorashada ka dhacaysa degmada aad degan tahay, magaalada aad degan tahay Edmontona. Isagu wuxuu ka mas-uul yahay, prime ministerkuna wuxuu ka mas-uul yahay dowladda sare, muxuu ahaa, electionkooda ayuunbuu ka hadli karaa. Ninka guddoomiyaha gobolkuna wuxuu ka hadli karaa gobolkiisa, ninka degmaduna wuxuu ka hadli karaa degmadiisa. Marka waa saddex qaybood oo dowladood oo kala hoose weeyaan. Waa dowladdii degaanka degmada weeyaan, iyo dowladdii gobolka, iyo dowladdii sare weeyaan. Marka waxa weeyaan dadkeena waxa iskaga dhabaqsan qofku waxa uu awood u leeyahay iyo waxaanu awood u lahayn. Taasina waxay keenaysaa aqoon la'aanta iyo garasho la'aanta siyaasadda iyo reer miyinimadeennii iyo maquulinteennii iyo waan kaa xoog weynahaydii weeyaan. Marka inagu dowlad ma noqon karo, waa mini waxa weeye waxaynu nahay dad dowlad isu ekaysiin baynu meesha taalla, dowlada ma yaalaan. Wax dowlad la yidhahdo dadkii garanaya dowladdii waa la samayn karaa, raggii hagi lahaa ee dowladdan samayn lahaa ee meeshan wax kala socodsiin lahaa oo sharciyadii dadku waxaa la yidhi laba is haysatay haddaad aragtid ya kan sawir buu u tegayaa. Waxa weeyaan dadka waxaa la yidhi waxaynu joognaa xilli aad iyo aad u adag inagu joognaa, xilligan aynu ku jirnaa. Waxaad arkaysaa qofka bani aadamka ahi ma garan karo. Waxa weeyaan dadkeenu waxa weeyaan waa dad aan wixii la doono laga dhaadhicin karo, wixii la doono baa laga dhaadhic. Kaas ayaa wuxuu isu bedelayaa dad badan inay yidhaahdaan ictiraafkii baa halka soo taagan. Marka dadku ma bisla. Dowladaha adduunku 34 years, 34 sannadood ayay dadka kaba badan baan maray 1991kii, ha, 34, 33 sannadood ayaa dowlad walba albaab walba waa la garaacay. Waxaa lagu garaacay, waxaa la yidhi no, Soomaaliya waxa weeyaan lama taaban karo arrinteeda, lama taaban karo. Soomaaliya waa Soomaaliya, waxayna noqonaysaa inay midnimadeeda la ilaasho. Intaasoo resolution oo muxuu ahaa United Nationka ka soo baxay baa lasoo saaray, African Unionka ka soo baxay baa lasoo saaray, waxaa lasoo saaray Arab League ka soo baxay baa lasoo saaray. Marka dadku in lagu maaweeliyo meelaan waxba ka soo baxan, waxaa la yidhi carruurta iyo dumarka ninaan waxba u tarayn baa indhahooda muxuu ahaa oohin ka dhameeya. Marka dadkani waa carruur, sida carruurta iyo dee weeyaan dumarkana hooyooyinka iyo raalli ahaada maamaada sida halkaa u martay. Marka waxa weeyaan dadkan waxaa la doonayaa in ilmo laga dhameeyo oo la yidhaha maalin walba ictiraafkii wadiina ninkii la odhan jiray ina Samatar lahaa, ina Samatar baa yimi, ictiraafkii buu sidaa oo saa leeyahay, indhaha uu saa u kala rogayay. Marka dadkeenu inay baraarugaan oo yidhaa war heedhe, waddadani waddo khaldan weeye, xagee baa looga bedelaa? Okay, South Sudan iyo North, laba dalkii ugu dambeeyey ee ka Afrika dowlad noqdaa wuxuu ahaa dalka la yidhaahdo South Sudan. South Sudan dadkeedu waa dad kala diina, waa dad kala muxuu ahaa dhaqana, waa dad muxuu ahaa midabkoodu maclaano isku soo dhoweyn. Ta labaad, dal muslime uu meesha haysto oo doonayo dee laleeyahay gaaladii oo dhan isugu tagtay, siyaasad iyo baa lagu gooyey iyo waxa la yidhaahdo adduunkan nimankan muslimiinta wadaadada ah ee haystay Cumar Albashiir iyo Ikhwaan Almuslimiinka oo la diidanaa. Marka waxaasoo dhan baa nimankan lagu diiday oo lagaga gooyey. Maxaana ogolaaday? Waxaa ogolaaday dowladdii Cumar Albashiir ayaa waxay ogolaatay inay laga qaado referendum, cod laga qaado dadka koonfurta ku nool oo loo ogolaado inay haddii ay rabaan inay ka go'aan. Marka go'itaanku wax yaallo oo laynagu kala goyn karo oo aynu ku kala duwannahay haba yaraatee ma jirto. Se haddii ayba noqon lahayd baan kuleeyahay, noqon lahayd wadooyinka loo mari lahaa waxay ahaan lahayd in dee Soomaalida kale lala hadlo oo saa lagala hadlo. Taasina macquul ma noqonayso. Nin Soomaaliyeed oo koonfur ku nool, koonfur dadka joogaa Soomaalida kalea la weydiinaya. Qof Soomaaliyeed oo maanta nool oo odhanaya waddankayga laba meelood ha laga kala dhigo ma jiro, Sudaano. Marka insha Allah, Sudaano, waa ku sii daynayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Khayr badan baan kuu rajaynayaa. Dee intaasaan kusoo koobayaa saaka.
Jazakallah khayr.
Mahadsan tahay.
Isna waa garaadkii waa yahay.
Markaa koran na wakaa alfashiluhaa alfashiluhaa mid baa se laynooga baahan yahay niman. Waxaa se laynooga baahan yahay ummad yahay in caqligu idin koro oo caqligan idin guray aad ku fahantaan maxaa saxsan, maxaa khaldan. Horta haddaad sax iyo khalad kala garataan, dee wax walba waa kala garanaysaa. Laakiinse sax iyo khalad hadduu iska kiin galo oo aa qabyaalad ku buunbuunisaan khalad, waa harraqlaysoon inay ka tagto, harraqlayso saasunbaa loo haynaya. Maalintaas si aad shahaadataan, aad Ilaahay qirtaan, wax waliba waxay noqonayaan. Waayo Ilaahay been baa ka sheegaysaa nimanka, waayo xaqii baad didaysaa oo dulmigii baa u buunbuuninaysaa. Guddoomiye brofesore beedka markii ay wax walba dhammeeyeen nimankan Majeerteen ugu khatarsan dadka doctore, wax walba markay dhammeeyeen ayaa waxay ku soo gabagabeeyeen cumdi. Waaryaa, cumdahana xagaa ka keentee? Ilaa cumdow waa sheekh xaafad, waa af carabi, waan garan waay. Cumdii baan la waashay. War haadhe, nimankani wax walba markay dhammeeyeen cumdahan xaggay ka keenay nimanka Majeerteen? Waaryaa cumdi, cumdii baan garan waay. War wax walba dhammaysee, kana muxuu ahaa? Waa lay macneeye, waxa leeyahay waa sheekh xaafad. Ya shiikha xaafadda ilaa dhowr iyo toban guri ayuu cumdo yahay, cumdi. Ya markaa ilaa kala garataan bad iyo webi oo biyahooda kala saartaan, sheekadu waa harraqlaysay, ogaada. Koran dhaqlena waxaan leeyahay, ama xabashi isku soo sawir ama kuukuuyo isku soo sawir, adigay ku taalla, waad gawawarantahay. Dadkii aad dhacday baanu annagu daba soconnaa, ma daba soconno dantaa guud iyagay ku taalla. Dowladdani waxaan dee kaa dambeeya siday kaaga qaadi lahayn, laakiinse shakhsiyaadka ummadda degaanka ayaad ka qaaday dhulka in laga hadho, kuwaaga yarina ay nabad galaan. Ha kuna seexan, ha kuna soo toosi, ha kuna seexan. Haddaad u gashatay shaadh oo aad tidhi anaa ka haysta oo qof walba aad xidhay ku xidhay dhulkiisii, wala inaan laysaga tegin. Waa hadduu lahaa weeye dee. Hadduu awal horeba sulum sulum ku qaatay oo aad la garanayso sulum sulum aad kaga qaaday, isagoo taalla. Laakiinse hadduu xaqla yahay, waynu ka dagaalgelayna, annagaa ka dagaalgelayna, ogow, annagaa ka dagaalgelayna, ogaada. Wala inaan lagu kala tegay. Cirana waxaan leeyahay, nimankan iska ilaali, loseriska ah ee soo baxay ee shandadii soo xidhxidhay ee aanu aragno dukaanadii maryaa laga dhinta lagu iibin jiray Value Village, Value Village baa la yaaba, kayuug basaa loogu jira, suur madow, suur cad. Hadda waa marya laga dhintay iyo kaba laga dhintay yaa laydin soo gashanaya. Markaasuu ku odhanaya professor baan ahayo, Harvard baan ka baxay iyo Oxford. Waxa dhaamay kii yaraa ee kulan furtay ee intuu bildhimada ka soo suray Edmonton ka soo sawiray, intuu Edmonton bildhimadeedii soo sawiray ayuu Hargeysa la tego. Markaasuu real estate baan aho, badhna waanu kiraynaa, badhna waanu iibinaa. Hadda waa bildhimadaad leeyahay. Waxa lagu noolay horta waa waxa markuu shaqaysan kari waayo ayuu doonaya khiyaali ya iyo bilaa macne inuu dadka ku gurto. Bal kan reer Yoonise Salebaan Qodax layaa, Salebaan Buuri ee ninka Ciise Muuse kaga xumbaysiiyey 1984 ee loseriska ee inta yaree magtaa intuu qaatay inana soo lugooyey, ya inaan islaamina soo lugooyey. Markuu yimina reerkiisii ay kala yaaceen ee meesha yar xabaashaa ku jiraa doonaya intuu Value Village tago uu yidhaahdo professor baan community baan haysta. Nin Ilaahay ha u naxariistee Cabdidheere la odhan jiray Sacad Yoonis yaa ku wareejiyey saambusaale iyo shaah buu ku koriyo, jinac baa ku dhashay, China lahaa buildingkana. Maqaaxidii Dhulbaantana jinacii baa u galay 45,000 yaa Eber Yoonis la suugaray. Dadkaasaa idiin soo socda. Aanu leenahay waryaadha, waryaadha, wixii hor joogana waa garanaysaa dee. Balkii yaraa ina caga weyne ya Muusahu hebelkay xildiid libax la fuulay. Bal waxa idin haysta ummad.